Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed ayaa da'diisu tahay 57 sano jir ayuu madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu kusoo xushay aqoon, waayo aragnimo, karti uu leeyahay inuu sii anba qaado dadaalada dowlad dhiska iyo horumarinta qorshaha qaranka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiska baneeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasoo 25-kii bishii Julaay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay kalsoonida kala laabteen. Rooble waxa uu haystaa muddo ku eg 143 maalmood, taasoo ku eg dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meel mariye, xukuumad dalka ka qabata doorashada sida madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Bayaanka lagu magacaabay Rooble ayaa ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweyne Farmaajo ku faray inuu si degdeg ah u soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeday inay ka dhaqangeliso doorashada, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaariyo amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahiyaha adeegyada aasaasiga, kamara dhalinta dadaalka ka dhanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Haddaynu dib u milicsan taariikhda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-kii, ahna aabba dhalay shan caruura. Wuxuu waxbarashadiisa asaasigeed ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaasuu markii dambe jaamacadda Ummadda kaga biiray kuliyadda injineeriga uu ka qalin jabiyey sanadkii markuu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Rooble markii dalka Soomaaliya ka dhacay dagaalkii sokeeye waxaa ku biiray tobanaankii kun ee ka mid ahaa dadkii ka qaxay Soomaaliya, halkaasi u suurta gashay inuu galo dalka Sweden. Sanadkii 2000 jaamacad ku taala magaalada Stockholm ayuu ka qaatay shahaadada heerka labaad ee master degreega. Maxamed waxa uu markaasi wixii ka dambeeyey kasoo howlgalay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania, isagoo dhowr iyo toban sano la shaqeynaya hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOL. Maxamed Xuseen Rooble dhinaca luuqadaha waxa uu ku hadlaa shan luuqadood oo kala luuqadiisa hooyay Soomaaliga, Ingiriisiga, Swedish iyo Carabi iyo Talyaani. Maxamed Xuseen Rooble dhinaca siyaasadda waa nin aan hore loogu arag arrimaha siyaasadda, hase yeeshee waxa uu kasoo shaqeeyay arrimaha horumarka. Maxamed waxa uu siyaasadda kusoo biiray xilli doorashada waddanka Soomaaliya kusoo food leedahay. Arrintaas ayaa noqonaysa shaqada weyn ee laga fadhiyey xukuumadda uu soo dhisi doono waa haddii la meel mariye. Waxa uuse kusoo beegmay xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleeda ku heshiiyeen nooca doorashada dalka uu geli doono iyo habka loo mari lahaa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.